Waa maalin runtii oo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegi karaan oo ay ku farxi karaan. Waana shaqo weyn oo muddo dheer soo socotay, sida la sheegayba, oo muddo dheer fog ay soo bilaabatay oo laga soo shaqeeyey. Runtii diblomaasiyiinta Soomaaliya ay daafaha caalamka u joogaan ay muddo dheer kasoo shaqeynayeen. Faa'iidada Soomaaliya kursigan ay ku heli karto way badan tahay, wax lasoo koobi kara maahan, halkan lagu sheegi kara maahan. Hase ahaatee waxaa rabaa sidoo kale inaan sheego oo hoosta aan ka xariiqo mas-uuliyadda ka dhalan karta kursiga laftirkiisa. Waa muhiim in midaas laftirkeeda la fiiriyo. Soomaaliya waa run dal hadda soo kabsanaya oo kasoo baxay colaado iyo dhibaato oo dowlad dhis iyo dib u dhis dalka uu ku jiro, laakiin waxaa muhiim ah in Soomaaliya maanta ay kusoo laabatay dalalka caalamka. Waxaa xusuus mudan in sanadkan, sanadkii dhammaaday hadda lasoo dhaafay, in Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ku biirto sidoo kale East African Community. Taasi bay ay daba socotaa guulaha maanta guusha maanta la gaaray, oo ah in Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha amniga qaran, golaha amniga midooda Qaramada Midoobay, taas oo runtii Soomaaliya ay u keeni doonto inay la fadhiisato dalalka caalamka meelihii lagu gaarayay go'aamada caalamka, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto amni, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto beeraha iyo dhinac walba oo adduunka mataqaanaa uu iska kaashado. Marka runtii fursaddan fursad weyn bay u tahay Soomaaliya, wayna mataqaanaa sida oo saxda oo iyadu ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku dhisan tahay bayna ugu shaqayn doontaa. Waxaan hubaa in wax badan oo fiican kaloo soo socdo ay Soomaaliya guul ay ka gaari doonto.